Madaxa xanaanada dhexe ee aynu hadda joogno inu dhagax dhigano iyo dhammaan bahda caafimaadka iyo shaqaaleweynaha xanaanadan aynu joogno, taliyaha qaybta iyo saraakiisha booliska, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, halkan runtii aynu joogno waa xanaanadii dhexe ee magaalada Gabiley oo ka mid oo ah xanaanadii ay magaalada Gebile lahayd, oo siday hooyo Caashi noogu warbixisay 91-kii runtii wax laga qabtay oo u dambeysay 1991 ilaa maantana runtii xanaanooyinka shaqeeyo ka mid a oo xanaanada laga supply gareeyo xanaanooyinka guud ahaan gobolka, hadday tahay tallaal iyo hadday tahay adeegyada kaleba, oo runtii shaqo aada iyo aada u weyn gobolka u haysa. Xanaanadan runtii annagoo ka duulanaa shaqada ay hayso iyo adeegyada lagu bixiyo, waxaanu qorshaynay in dhismaheeda oo runtii sidaa la sheegay 91-kii ugu dambeeyeyna aynu ku samayno dayactir, sidoo kalena ballaadhin lagu sameeyo oo dhismayaal aanay ka maarmayn loogu kordhiyo, si gaara qaybta cold chainka oo tallaaladu aada iyo aada muhiim ugu ah xanaanooyinka runtii in dhismaaha lagu kordhiyo ayaynu maanta halkan ka dhagax dhiganaa. Wuxuunbay ka mid tahay mashaariicaha aan ugu talagalnay sanadka 2021 in gobolka ka fulo. Waxaa xusid mudan runtii in sanadkan 2021 mashaariica aanu qorshaynay oo ah mashaariico ku dhow 30 mashruuc ay laba mashruucun sanadka noo hadhsan yihiin. Intaa hadhsan labadaana rajeynayna inta sanadka ka hadhay insha Allah inaanu fulin doono. Mashruucan waxaa la socda oo kale laba qol oo lagu kordhin doono xanaanada New Gabiley oo iyaduna ka mid a xanaanooyinka runtii shaqada fiican ka socoto. Weliba waxaan rajeynaynaa maadaama iyadoo shaqadii socoto dhismihiina la wado, si aanu shirkadii bidhka ku guulaysatayna kula ballanay muddo kooban oo bil ka yar in lagu dhammaystiro insha Allahu tacaala, lagu dhammaystiri doono si adeegyadeeda loo wado. Markaa aada iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye dhagaxdhigeeda. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dhiska aynu halkaa ku sameynayna inuu wax badan ka bedeli doono, korna u qaadi doono adeegyada wanaagsan ee xanaanada lagu hayo. Waan uga mahad celinayno runtii hooye Caashiyo tiimka gacanta ku haya oo Ilaahay cibrigaa u barakeeyay caafimaadkan gobolka buddhigo.